بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan rabnaa halkan inaan uun kusoo gudbiyo islaamkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu galladaystay oo uu nagu nimceeyey, inuu yahay islaam dhammaystiran oo kaamil ah oo aan gabalgabalka kala ahayn ama aan kala qaybsanayn. Marka haddii aan isnidhaahno bal macnaha alislaam yani wax ka dhaha, horta islaamnimadu waxaa weeye alistislaamu lilahi subxaana wa tacaala waalinqiyaadu lah, Ilaahay oo loo hogaansamo oo la isu dhiibo oo laga dambeeyo oo la adeeco. Macnahaas weeye macnaha islaamnimadu. Marka waa macno shaamil ah oo dhammaystiran weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala yani Qur-aanka wuxuu noogu sheegay oo dadka uu ka dalbayaa, war Ilaahay isu dhiibaa leeyahy subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ah, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin." Hoggaansan oo isdhiib oo Ilaahay u hoggaansan, amarkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray Nabiyullaahi Ibraahim. Isla markiiba jawaabtiisa waxay noqotay: "Aslamtu lirabbi alcaalamiin." Ilaahayga subxaana wa tacaala caalamiinta rabbiga u ah baan adeecsanahay oo u hoggaansanahay oo isu dhiibay maarata. Sidoo kale rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagana waatuu yidhi: "Wa umirtu an akuuna awala almuslimiin." Anigana waxaa la i faray inaan noqdo muslimiinta kan ugu horeeya oo hoggaansan oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiiba. Marka islaamnimadaasi waa macno shaamil ah oo kulansanaya in ictiqaadkaaga ama caqiidadaada iyo towxiidkaaga Ilaahay u dhiibto subxana wa tacala, u hoggaansan tahay, shacaa'irta oo ah salaadii, soonkii, xajkii, zakadii iyo soonkii, shacaa'irta kuwaasaa la isku yihahdaa. Shacaa'irtaasna inaad Ilaahay uga dambayso subxaana wa tacaala oo Ilaahay keliya aad ka qaadato oo asaga aad kula kulanto. Waxaa kale oo soo hoosgelaya isdhiibiddaas Ilaahay subxaana wa tacaala shariicadiisa iyo dastuurka Ilaahay kuu soo dejiyey iyo kutubta Ilahay kuu soo dejiyena in dadka noloshooda iyo waaqacooda ay ku dhaqmaan. Marka caqiido iyo shacaa'ir iyo shariico intaas weeye runtii islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala isu dhiibidda la isu dhiibay waxaa weeye intaasoo jawaanib ah. Macnaha waa un yani tafsiirid iyo soo dhoweyn maahane, waxaa weeye waa macnihii towxiidka oo laa ilaaha ila Allahu. Markaad Ilaahay subxaana watacaala qirto oo ka markhaati kacdo, Ilaahay waa ictiqaadinaysaa, waa rumaynaysaa subxaana watacaala, garatay, waxdaaniyadiisa, keligiis inaad waxido oo aadan wax shirkiya la imaan. Shacaa'irtana Ilaahay subxaanahu watacaala asaga aad siiso oo asaga aad kala kulanto oo rusushiisa habka ay kugu soo dhiibayna aad u raacdo, Ilaahay kitaabkiisana uu kuu noqdo kan lagugu maamulo xayaatadaada, noloshaada, hadday bulsho tahay iyo hadday fardi tahay. Marka islaamka waa macnahaas yani shaamilka ah ayaa makhluuqan insaanka ah oo bini aadamka Ilaahay ka raba, Ilaahayna uu faraya subxana wa tacala. Sidoo kale kownkan hadda aan ku noolnahayna waaba saas, isagana Ilaahay buu u hoggaansan yahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu adeecsan yahay. Marka makhluuqan yarkaa baa laleeyahay, war kownkan sida uu u socdo adigana dhinac ka raac oo Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala, adoo caqiidadaada iyo shacaa'irtaada iyo shareecadaada Ilaahay kala kulmiya subxana wa tacaala. Maxaa yeele kownkanoo dhan baaba sidaa u hoggaansan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay: "Afagayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan." Marka yacni xaqan iyo diintan kownkoo dhan baaba Ilaahay ka markhaati kacaya, Ilaahay u hoggaansan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dambeeya oo istislaam si tawcan ah oo raalli ahaanshaah iyo si karhanaho Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala wuu ku khasban yahay. Marka islaamnimadu iyo istislaamkuba waxaa weeye kownkoo dhan baa laga wadaaba, macnaha kownkanoo dhan baa ka markhaati kacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni daacadiisa iyo hoggaankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waa ku lahaa: "Uma stawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanu faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin." Samadatan weynanka badan leh oo ilaa toddobadaa sama ah, dhulkan isagana toddoba ardo ah iyo wax alla waxa ku jira oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ba Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Ilaahay marka fariintaas la yidhi samadii iyo dhulkiiyo imaada, qaalataa ataynaa taa'iciin, waana kana Ilaahayow annagoo kuu hoggaansan oo adiga ku ateecsan oo amarkaaga aan sina uga leexan karin. Marka islaamnimadu macnaheeda gunta ah oo asalka ahi waxaa weeye inaad Ilaahay isu dhiibto subxaana wa tacaala.
Ilaahay aad ka dambayso adoo yani Ilaahay waxidaya subxaana wa tacaala. Kownkan oo dhanna marka isku dhinac baa u socotaan, isku tijaah baa tihiin, hal rabbi baa wada leedihiin, hal rabbi baa ka wada dambaysaan, hal khaaliq baa wada caabudaysaan. Marka laa shaka qofkii marka waa qof u socda dhinaca adduunka oo dhan, kownkan oo dhan u socdo ayaad u socotaa. Laakiin insaanku markuu qalloocdo, waxaa weeye waxaad kaa hor imaanaya adduunkan oo dhan baa kaa hor imaanaya. Maxaa yeelay sunnadii Ilaahay oo ah Ilaahay in loo hogaansamo adaa ka hor yimid. Walidaalika marka dhibaatada insaanka haysata iyo shaqaaga iyo dhibka hadda taagan oo dhan waxaa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan loo hogaansanayn, Ilaahay oo aan la ateecin, Ilaahay oo aan laga dambayn. Kownkan meeshuu u socday ayaad ka hor timid. Marka waa qof ka hor yimid oo kale, yani hirkaas weynanka badan leh meeshii la rabay dhinacuu u socdo inuu ula dabaasho, waa qof yidhi hirkaasaan ka hortegayaa, wuu ku dhibtoonayaa, dhibaatuna la kulmaya. Marka kownkan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u hongaansan. Insaanka daciifka khaaliqa Ilaahay abuurtana waxaa leeyahay, war adigana kownkan dhinac ka raac si aad u liibaanto adduunyadaada iyo aakhiradaada. Adduunkana sacaadaa ku noolanaysaa, adduunkaana waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaad fiirfiiriso, inaad maaragtay yani khayraadkiisa ka faa'iidaysato, dhankaasaa laguu diray. Maxaa yeelay markaas waa muyasar weeye, wuu kuu sahlan yahay, wuu kuu fudan yahay. Maxaa yeelay isku tijaah baa u socotaan, isku dhinac baa u socotaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rabaa inaan ka dambayno oo u hoggaansanno oo aan ku dhaqanno caqiidatan wa shariicatan wa shacaa'iran intaba maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan uga dambayno. Taasaa waxaa ku jirta liibaanteenna iyo sacaadadeenna adduun iyo aakharaba. Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwii jidkiisa qaada oo dariiqaas qaada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.